Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta runtii waa qiso aad u yaab badan oo la yaabi doontid insha Allah tacaala, ku saabsan maseerka dhinac ka soo gelayso, dulmiga iyo xadgudubkane dhinac kale qeybta u dambeyso ka soo gelayso. Hadda ka hor waa ka sheekeynay annagoo dhinaca maseerka xoogga saareyno. Maanta waa ka sheekeynaynaa dhinaca maseerkana, waa ku xasuusinaa dulmiga dhibaataduu leeyahayna waa ku xasuusinaa insha Allah tacaala. Waxaa jiri jirtay gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo ka soo guuriyay wadamada, wax soo bartay wadamada reer galbeedka mid ka mid soo galay. Wiilka wax bartay, gabadhii gurigay yeeshteen, caruuray yeeshteen. Gabadha si usoo gashay dibadda usoo gashay, hal maalin kamaysan shaqaynin, may shaqaynin. Ninkaa shaqaynayay oo gurigiisa wuu ka adkaa, iyadana gurigeeda way ka adkeed. Waxay saaxiibo la noqotay saddex gabar ay deris yihiin. Waxay go'aansadeen saddexdaas gabar guriga inay soo ziyaartaan. Way u imaadeen. Markay u imaadeen kadib waxay arkeen gurigeeda qurxan oo nadiif ah. Waxay ku dhahday mid ka mid ah, waxay ku tiri marka, "Zayga maa kuu hagaajiyey?" Waa kelimad hadda kahor saa idiin sheegaya, musey maba ka siin, museyga ninkin weye ma aqoonin. "Zayga maa kuu hagaajiye? Museyga maa kuu hagaajiyey? Ninka maa kuu hagaajiyey?" Gabadha waxay tiri, waa la yaabay gabadhaanoo martida ah oo maanta miskiin horeyso hadal si u hadal dheeraatay, waa la yaabay tiri. Waxaan kuwaa qoslay tiri, may anaa hagaagsadaan dhahay tiri. Waa baxeenoo markaan waa soo dhaweeyey. Mar kaley soo noqdeen, nafsi alkalaami ugu tiri, kelimadaasi markaas ku celcelinaysa. Mar saddexaadii soo noq almiim, mar kastay gurigayga timaado, "Gurigaaga waa qurxan yahay, zayga maa ku hagaajiyey? Nimanka aadi wuxuu yaqaanaa." Almihim waxay ku celceliseen, "Ma ninkaa guriga kuu hagaajiyey? Ma ninkaa guriga kuu hagaajiyey?" Markii dambe xoogoo ibni aadana ahay, maalin dambe ninkayga gurigu imaaday. Waxaan go'aansaday tiri inaan dhaho ninkaan ku dhaho kalo, "Guriga ila qaba maanta." Waxaan go'aansaday weligii, waxay tiri, intan sanaan wada joognay, shaqadiisa bannaanka weligii faraha lama gelin, shaqadeeda gurigana weligii faraha ila muusan soo gelin, lan asna shaqadiisa wuu ka adkaa, annatiida waa ka adkaa. Haddaan wax u baahdo wuu ila qaban jiray, laakiin weligii ahaan ma weydiisan. Saddex caruura wanaagsanaa noo joogto, alxamdulilah, qof caafimaad qabto oo dhallinyaraan ahay, wax baratay. Gurigeyga waa ka adkaa, wax badan ma oolin. Asigana alxamdulilah culayskiisa banaanka asaan buu u nixi jirayay tiri. Almihii maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhihi tiri, anigoo xoogoo labalabaynaya, cabsanaya, waxaan ku dhihi tiri, "Maanta waa xanuunsanahay, jikada ma ila gali kartaa? Alaabta ma ila dhaqi kartaa?" Isla markii ninkaa soo labalabayn wuxuu yidhi, "Haa, of course." Wuu soo istaagay, alaabtiiyuu dhaqay, si fiican uu hagaajiyey. Alaabta markuu dhaqay aan fiiriyey tiri, wuxuu u dhaqay tiri anisaan u dhaqay si ka fiican uu dhahay. Waxaan dhahay tiri, "Walla gabdhaha waxay sheegayeen runba waayeba, nimanka khatar waaye, alaabta way dhaqi karaan, cuntada way kari karaan." Maalinta koobaad aan hadalkaas dhahayay, waxay tiri, waxaan diyaarsaday hadduu may ii dhaho inaan cudurdaar siiyo, diyaara i aheeday tiri. Almihii maalintaas wixii ka dambeeyey maalin walba saan wax u dhahayay oo u weydiinayay, ilaa xad waxaan soo gaaray markii dambo inaan gurigaas hal waxaan ka qabanin. Runtii waxa igu yaabka badnaaya ii sheegtay, iga naxtay, iga naxay waxay ahayd, hadda kor idinkaga sheekeeyey. Waxay tiri, wallaahi, waxay tiri, qolka sariirta, qolka jiif ka soo bilow, sariirta ka soo bilow ilaa albaabkay tiri, wallaahi inaan hal wax ka qabanaynin, cunto ma karinaynin, guriga ma hagaajinaynin. Ninka bannaankuu soo shaqeynaa, markuu soo shaqeeyey kadib ilmuhu iskuulka keena, iskuulka markuu ilmaha ka keeno guriguu keena, cuntada uu samaynaa, asigaa siinaya, asigaa bannaanka u wadaa, asigaa seexinaya, subax asigaa soo kicinaya, dharka asaa ka bedela, intii aan qabanayay ka badan cuntadii asigaa noo karinaya. Ani gurigaan joogaa, galabtii aan baxa. Almuhim shaqadii ninkii maca daalika markuu ila hadlo, "Shaqadaada qabso, ani Africa ma joogi." Mar kasta hadalkaas ahaa ay tiri, "Shaqadaada qabsana, meesha naga gabdhaha la abuse jiray ma joogno sheekh, meeshaan Yurub waay. Haddaadan qabsan karin ii sheeg, ani xora ahay, waqtigaa rabaan baxa, haddaa qaban karin okay." Ninka suu buuqab isaga yareeyay, hadalkii bay ugu joojiyey, wax kale si ma weydiisto. Subaxii uu soo karaa, asaa quraacdiisa karsado, asaa ilmaha quraacdiiso. Duhurkii aan soo kaca camalay tiri, waxaan cuni karaan cuna, sariirteeda iska fuula, shaahan jooga. Arrin kalaan ku daray marka oo bixitaan ah, bannaanka inaan baxo. Maalin marka wuxuu yidhi, "Walaali joog." Waa diiday. Hadal ugu marka, "Walaali, ma waxaa ogtay inaan jeclaho, rabin inaan ku furo, miyaa og tahay?" Hadalkaas ma meelaan ku dhigtay tiri, ninkaan maba ku furaaye, saa rabtid ugu is istaagaan dhahay tiri, saa rabtid ugu is istaag. Waa baxay. Maalin maalmaha kamid marka waxay tiri, xijaabkii weynee aan watay waa yareeyey, barfuun iyo alaabaan bilaabay tiri. Weligay wax xuma sameynin, laakiin waxay tiri labisaadkan iyo barfuun, labisaadka iyo barfuunka wax xun waaye, wax xun, zina keliya ma aha. Labisaadka iyo barfuunka laisbarfuuminaya habeenka la baxayo wax xun waaye walaalayaal. Laakiin waxay tiri weligay wax xuma sameynin, meeshay ka wadad kulligeena wada fahmayna.
Almuhim, waxay tiri gabadhii, waxay tiri marka maalin maalmaha ka mid eh waa labistay, aadan u labistay, dhar igu dheganaan qaatay. Anoo bixi rabo ayuu wuxuu yiri tiri, "Walaalay, inta u socotaa? Waxba kaagama gelin." Marka wuxuu yiri, "Waaye haddaaba bixaysid, mar waa tahay gabar la qabaa tahay, waxaan iska bedelo, dhar fiican gasho." "Waxba kaagama gelin," aan dhahay tiri, waana dhaqaaqay, waa baxay. Habeenkii midnaadaan iska soo noqday. Maalin kale iyadoo la joogo haddana waxaa dhacday tiri, habeen xoogo markii la joogay, habeen kale asigaa rab inuu baxo. Inta u socotay? Asxaabteedan baxa. Ma bixi kartid aan ku dhahay tiri, fariiso. Subxaan Allah, subxaan Allah, shaqada way ogoshahay, laakiin ma bixi karo, asxaabtiis ma aadi karo, ilmihiis yaa ilmahaaga tegaysa aan ku dhahay tiri, ilmahaaga la joog. Ninkii wuu iska soo baxay, wallaahi isigoo labistay, koruu aaday, dharkii iska soo bixiyay tiri, ilmihiisu gacanta qabsaday, ilmihiisu loo bilaabay inuu ciyaaro. Habeena ku xiga kadib aniga sidoo kale waa labistay, dharkii oo kale aan gashtay, waa meesha anuu istaagi rabo, halkee u socotaa? Waa fiiriyey tiri, uma jawaabin. Yaa meeshii gaartay fiiri, fadlan ma ii samayn kartaa? Sameey bixitaan, waxba kaagama gelin. Isaan in loo fiiriyo, "Who are you?" camal ahaan isitaan, "Who are you when you asking me this question? You have no right to ask me this question." Waayo macnihiis waa fiiriyey tiri, uma jawaabin. Wuxuu ugu yiri tiri, "War dharka haddaa baxayso, dharka iska bedel." Waxay tiri waaba qab albaabka sii, waa sii dhaqaaqay, iska baxay, iska soo wareegay. Habeenkii waxaan soo noqday marka waqti danbaan soo noqday, albaabkan gargaraacay, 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 wax furaay ma lahan. Qab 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 qab, wax furaay ma lahan. Si wax u jira. Almuhim, diriskaa soo baxay, diriskaa soo baxay. Waxay u dhahay tiri, oo caruurtii waa ninku waa keenay, caruurtii waa keenay, anagu noo keenay, furihiina waa keenay. Saas miya? Anaa tusaayay tiri caawa. Wuu baxay sooma, amar la-aanteeduu baxay, guriguu ka baxay, amar la-aanteeduu baxay, xarunta hebel sooma, anaa tusi doono, wallaahi anaa tusi doono. Waa soo galay, xijaabkan iska siibiyey tiri, siibi, miiskan saan usoo fariistay, abaa heliya ii taal, warqadaa meesha ii taalo. Warqadii aan soo qaaday, anuu saan u fariistay, xijaabka iska siibay, warqadii aan soo qaaday, anigoo hebel hebel ah waxaan qoraa, anigoo caqligayga qaba, xaajiyadayga, xaaskayga heble heblo inaan hal dalqa ku furay, fadlan ha isoo raadin, hana imaanin. Markaan warqadii arkay, wallaahi meel allaale meelaan joogaan garan waaye. Waa naxay, waa buudi, intaan fiiriyey, I was not expecting that. Meelaan fiiriyaan garan waaye, waa naxay, orod. Almuhim, waxay tiri xijaabka anoo wadanin aan banaanku orday, "Hooyo, hooyo," ilmahayga soo daba orday. Baraf waayay tiri, jaaka iguma jirto, xijaab iguma jiro, banaankaa socdaa. Ilma, "Hooyo, hooyo, xijaab ma wadatid? Hooyo, xijaab ma wadatid?" Yani xijaab la'aana carar, kaba igu jaaka iguma jirto, banaankaan ku cararay. Marka waa naxay, timahayga banaanka waa soo orday, xijaabaan xirtay, jaakaan xirtay, markaasaa dhaxa dareemay, kabaan gashtay, ilmihii aan qaadiriska, walaalahay ilmihii hay kartaan aan dhahay tiri. Waayo cunuga ninkan hal meel unbuu aadi jiray marka, one place no place, hal meel unbaa lahaa meesha asxaabtii. Waa orday, gurigiiyaan ku garanay unbaa tagay. Anuu waddada banaankii maraayo, derbi u dhawaaday, aan hadalkiisa maqlay tiri. Alxamdulilah, meesha ku jira albaabkan gargaraacay. Ninka guriga lahaa, yaa waayo? Hebla waayo. Maxaa rabtaa? Hebel ma joogo. War hebel ma aqaana, baxay ka tag. Waa gargaraac, waa gargaraac, albaabku furay, intee u socotaa? War haddaa ka bixus buliisaan ku yiri, iga bax. Yiri hebel ma aqaan, iga bax. Hebel wallahi haddaa iga tagis buliisaan kugu yeeraa uu yiri tani guriga lahaa. Anna waxaan hubay hebel ninkaan dhagteeda halkiis ku maqlay. Hebelow, hebel, ima soo jawaabin. Waa soo baxay, gurigan ku soo noqday. Markaasoo marka anigii soo waceyso, waa idinkaga sheekeeyey intaas. Markii anigii soo waceyso, qisada iga sheekeyso, aan ku dha, walaali mawaalanta soo fiyowda. Ninkii nambarkiisa ii siisay, ninkii aan wacay, exactly intay sheegto ii sheegay. Marka ninka waxaan ku dhahay marka hadda abadan uu dhah ma jirto. Almuhim, qisada way dheereed oo qeyb danbaa jirtay oo ahayd, maxaa la dhahaa, ninka markii dambe, gabadha markii dambe oo markii dambe iisoo sheegaysa dana ninkii waxay samaysay, ninkii laba saddexdii gabdhood ma xasuusataan oo gurigu imaanaya, sababtoo naagta guriga kamid ah, mid kamid ah ninkii uu guursaday, mid kamid uu guursaday. Markii lii sheegay, warqad invitation aa lii keenay tiri, hebel hebel oo guursanaya heblo, arooskaas kusoo dhawo. Waa naxay, waa rumaysan waaye. Ninkii naagtii iga furtay oo sabab u ahayd inay iga furtay maa maanta guursanayso arooskii? Waxaan ka baqay haddaan tago inaan la dagaalamo. Almuhim, waxay tiri markii todobada ka baxday kadib aan go'aansaday gurigeeda inaan tago. Waxaan ogayay tiri ninkayga intaas sanaysa, ninkayga hal dhaqan uu lahaa tiri, shaqadiisa, cibaadadiisa kuma saqajaami jirin. Subaxii waqtiguu bixi jiray, inuu xanuunsan yahay maan, waqtiguu bixi jiray, waqtiguu soo noqon jiray. Waa ogay. Marka waqti walba waa imaaday tiri, meelaan ku dhuuntay. Subaxii wuu soo baxay, exactly waqtiguu guriga ka bixi jiray wuu baxay, gaarigiisuu fuulay, wuu baxay shaqadiisu. Xoogoo yaraan sugay, waa baxay, gabadhian guriga ku gargaraacay. Waa tii saddexdii gabadh mid ka mid ayaa Oo gorgaraacay. "Asalaamu calaykum." Ahlan, soo dhawow. Waa soo dhawaaday, waa fariistay. Waxaan ku dhahay, tiri, "Sayga maa guriga kuu hagaajiya?" Hadalkayga dhehaysa way qososhay. Marka waxay tiri, "Walaashay, sayga," waxay tiri, "madashaan uu saaray, boqorkayga waaye. Asina shaqadiisa waa taqaanaa, ana shaqadeeda waa taqaanaa." Marka waxay ugu tiri ninka, marka waxay tiri, "Maya, anaa waxayga qabsaday guriga. Adi waxaa ka xishoon jirtay," igu tiri, hadal igu durtay, "adi waxaa ka xishoon jirtay inaad tiraa ninkayga boqorkayga waaye, anigaa waxayga samaysay. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, ninkayga waa gift Ilaahay siiyey, maadaama shaqadiisa uu qabanayo, ana taydi inaan qabanayo ballan ah." Marka waxaan ku dhahay, tiri, "Maxaa kugu qasba ninkaa inaa ninkayga waa ogta inaan kala tagnay inaan guursado?" Waxay ugu tiri, "Turta ninka adiga kaligaa laguma gudin. Kow, tan labaad, ninkaaga inaan jeclaadana adaa sabab igu ahayd iyo ilmahaaga. Markasta markaan ku weydiiyo ilmahaaga, markaan laag aabbaa noo sameeyey, aabbaa noo sameeyey, aabbaa noo sameeyey, waxaan Ilaahay weydiisan jiray asigoo kale inuu Ilaahay isiiya, Ilaahay ka baryi jiray. Adigana oo i jeclaysiisayo markaa noo sheegtay wax kastoo idiin dhexmar, markaa noo sheegtid oo i dhihi jirtay saan uu samey oo kuu dulqaadanaya, ayaan waxaan soo xasuustay," tiri, "ninka waaba jeclaaday," tiri, "saasaana ku guursaday ninkaaga. By the way, asiga ma soo raadsan, anigaa raadsaday," tiri. "Halna waa kuu sheega, anaa raadsaday ninkaaga, ex, your ex, ninkii ku furay anaa raadsaday. Haddana alxamdulilah waa ku faraxsanahay ee kheyran ku rajeynaa," ligu dhahay, tiri. Sidii gabadha kusoo baxday, sidii marka gurigeeda ku imaatay, saddex caruur iyo meesha ku haysay. Almuhim, back after long time, long time, long time, long time, oo waqti badan kasoo wareegtay, waxay tiri marka gabadhii waxaa dhacday, gabadhii oo arrintaas ku sameysay oo saddexda mid ka mid ahayd ayaa, almuhim, waa baxday, waa ay tegay, waa ay timid, cafisaas dalbanay, waa ay cafisay, even though qalbigii cuqda oo ku jirta. Waxay tiri marka, "Waa cafiyey, caruur maysan haysan, caruur ma dhalinay," tiri, "caruur ma dhalin." Marka waxay tiri, "Anigana waxaan go'aansaday marka, maadaama dhibka aniga sabab aan u ahaa, inaa Ilaahay dartiis ana waa cafiyo." Gabadhii ii timiday, tiri, qaybtan dambe waa marka qaybta kasoo cusboonaatay dhowr san markay ninkiis qabeen ay caruur ay soo dhaleen. Gabadhi waa ii timid, "Walaalay, ii cafi, walaalay, walaalay, walaalay," ugu tiri. Waa tagnay. Almuhim, waa u ducooyey, cumran wada aadnay iyadoo la qabo, laakiin anigoo weli single ah cumran wada aadnay. Waa u ducooyey, tiri. Ani guruubaan ku baxay gabdho, iyadana guruubeena raacday, tiri. Ninkeeda markuu rabay inuu raac midiima raacayaan ku dhahay, tiri. Almuhim, guruubaan ku baxnay. Ninkii marka dambe gabadhii xaggan kusoo duceysan waa soo noqday. Waxay tiri, "Ducadan u ducooyey, ducadan u ducooyey, cafiskan cafiyey, anigana," waxay tiri, "waa ku liibaanay. Cafiska, maseerka dhibaatadiisa, dulmiga dhibaatadiisa, cafiska wanaagiisa. Gabadhan maseerkeeda guriga ka burburiyey, gabadhan kale dulmiga gabadhan ku samaysay, dulmina oo si haddii loo fiirin dulmi ma ahan, lean way ka caqli badisay, way ka caqli badisay oo laakiin iyadana waxaa lagu ciqaaba caruur inaysan haysanin oo Ilaahay uusan siinin. Tanne cuqdiga ku jirtay ka seexan weysay, cafiskii cafisay. Ilaahay wuxuu qadiray," tiri, "markaan kasoo noqon cumradii, uurkii ugu horreeyay inay qaaday. Maalmo kadibna aniga," waxay tiri, "in hadda liisoo doontay. Alxamdulilah, oo hadda reer aan leeyahay, alxamdulilah." Qisada marka intaas waa. Kheer Allah idiin siiyo. Waa qisa runtii aad u yaab badan oo welig.